Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa websiteyo free ah oo aad ka heli kartid waxyaalaha assetska kaa caawin lahaa editingka, hadday ahaan lahayd template, hadday ahaan lahayd sound effects, hadday ahaan lahayd transitions, hadday ahaan lahayd LUTs, hadday ahaan lahayd presets iyo waxyaalo kaloo badan oo lamid ah. Ugu horeyn waxaan imaan doonaa Google Chromeheenii, waxaan geli doonaa websiteka Mixkit, waxaan kasii dooran doonaa haddii aan u baahanahay sound effects, qaybtan sound effect ay ku qoran tahay. Haddii clips aan u baahanahayna, qaybtan videoskan imaan doonaa. Tusaale midkan oo kale haddaan u baahanahay inaan hadhow color correctionka oo kale inaan ku practice gareeyo, waa ku dhufan doonaa. Xoogo waa iska boorboor oo kale, colorada iyo waxyaalahaas hadhow adaa ku practice garaynayo. 4K ahaan usoo deji haddaa rabti inaad dhahdid, 4K aad dooran doontaa. Haddii full HD rabti, full HD waaye. Free download aan dhihi doonaa, automatic waa lasoo dejin doonaa. Waana clip waaye, MP4 waaye, macnaa muuqaal waaye, sababtoo waxaa inoo doornaa muuqaal inoo doornaa. Haddii kale qaybta searchiga inta imaadida, adiga muuqaalka aad markaas rabtid ka dooran doontaa ama aad dalban doontaa. Waxaad dhihi doontaa oo kale business man oo kale inta dhahdid, kadib asagaa kuu soo saaraya. Hadda gabaraa inoo doorneed, hadda nin iyo waxyaalo noocaas oo kale, ama xataa waxa uu haayo inaad sheegtid waaye, inuu asagoo xafiis fadhiya iyo wax lamida oo kale inta qorqortid. Waa kuwa marka kuwa ganacsadayaal ah way noo soo baxeen, kuwaan haddeer inoo soo baxay waaye. Marka midka aad rabtid aad kasii isticmaaleysaa ama aad u baahan tahay ama clipka markaas aad diyaarinaysa kaa anfacayo, kan oo kale waan degsana. Waa hadduu iga anfacayo clipka marka aan diyaarinayo oo qayb dhisme iyo waxyaalahaas oo kale ama engineering oo kale uu yahay. Okay, waxaa u dejin kartaa HD caadi ahaan, sidoo kale waxaa u dejin kartaa full HD, sidoo kale waxaa u dejin kartaa 4K. Sidii haddii aan idiin sheegay, farqiga waa sizeka oo sii kordhaayo iyo resolutionka oo qualityga oo sii kordhaayo. Full HD ahaan aan u dejin doonaa. Okay, full HD ahaan u deji. Sidaas hadda full HD ahaan ugu dejinay. Mar alla markuu soo degana, automatic wuxuu geli doonaa computerkayga, gaar ahaan qaybta downloadka uu geli doonaa. Okay, kaasi wuxuu ahaa videoisku ahaa. Muusiga asaga meeshan oo kale aad tegi doontaa, muusiga aad u baahan tahay adaa search garaysanayo. Okay, sound effectskana waa la mid. Haddii sound effect gaara aad rabtid oo aad taqaanidoo kale, waa dalbanaysaa. Camera oo kale, camerada markay sawirka qaadaysa iyo wixii lamid oo kale. Haddaan ku qorno, fiiri wuxuu inoo soo saarayo iyo dhabaaqi uu bixinayo. Waa ka camerada markii ay flashka bixinayso, waa ka camerada qaara sidaan ah. Okay, waa ka Nikon camera shutter oo kale. Marka sound effectsku ka mid yahay. Whoosh le qor, kadib cod ahaan uu soo saaraa, macnaa muuqaal kuma khaldi doono, cod waay wuxuu soo saaraya, sababtoo annaga waxa inoo dooran wuxuu yahay sound effect. Sound effect bes uu soo saara. Fiiri. Okay, kanoo kalaa ka helay, 1 second ah, automatic download aan dhihi doonaa, waa la soo dejiyey. Waa intaa keliya. Templates haddaan rabnana waa la mid. Qaybta template-ka taawo, kadib waxaad dooranaysaa template. Intaynaan kasii tagnaa fiican, sababtoo After Effect yaan dooranaynaa. Muuqaalkan kiisii ka horeeya Premiere Pro ku sharaxnay, hadda After Effect yaan dooranaynaa. Okay, kadib logo oo kale, logo animation oo kale rabnaa. Logo inoo door. Kadib clipyada aan fiirino siduu inoogu soo saaro. Kan oo kale haddaan fiirino, fiiri sidaasuu inoogu soo saaray. Marka inoo dejiyaan dhihi doonaa download free template. Waxaana aan sharaxayno dhan ama websitekan gebi ahaantiisiiba waa free. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu inta sponsor kuugu sameeyo, wuxuu wax ka faa'iidaya waa sponsorkaas. Marka kan haddaa ku dhufatid, ogow free ha ku filanin, sababtoo ah Envato waa Envatona waa lacag, waa website labaad waaye, maana isla asagii ma. Waxaan oo dhan waa logo animation waaye oo hadeer logodaada aad ku bedeli kartid. Waxaan aad ujeedid oo dhan logo animation oo ah After Effect. Marka saa inaan u fahano waaye. Hadda adaa sii wadaay, midkii kaa anfaco page 2 u gudbaysaa, page 3 u gudbaysaa, sidaasaad ku wadaysaa. Websiteka xiga Motion Array waa isaga. Maxaad ka helaysaa? Video templates waa kuwan, videoyo diyaarsan, mock art oo hadda isbuucii hore kuwa aan sharaxayni ka mid ah aad ka helaysaa. Sidoo kale waxaad ka helaysaa presets, waxyaalaha lagu soo diyaariyey oo aad la tegi doontid. Motion graphics aad ka helaysaa, LUTs aad ka helaysaa. LUTs waa colorada, color correctionka iyo wixii lamidka ah.
Footage, muuqaalo clipyo caadi aad ka helaysaa. Voice overing, AI kuu sameynayo inuu kuu codeeyo aad ka helaysaa. Music aad ka helaysaa, sound effect aad ka helaysaa, graphics aad ka helaysaa, photos oo sawiradii ah, waxyaalo badan oo kala duwan. Xitaa plugins aad ka helaysaa, plugin kuwa ugu caansan uu weliba leeyahay Motion Array. Hadda annaga waxa aan rabnaa oo kale LUT oo kale inaan tijaabino. Muuqaalkii hore oo kow soo dejinayna gabadhii aan LUT rabnaa inaan ku tijaabino, macnaha color diyaarsan oo template ah. Tusaale, markii hore colorka sidaan u ahaa, sidaana lagaaga dhigi doonaa oo kale waa. Fiiri, waa ka. Marka LUTs free assets oo kale aan ku qori doonaa. LUTka aan rabno inuu qaab free ahaan noogu soo saaraan rabnaa. Okay, 10 LUTs, 10 oo color waaye. Kan inoo deji. Marka clipka haddaan dejinay aan LUT ku dari doonaa. Okay, motion graphic oo kale tag. Kadib waxaa kasii dooranaynaa free assets oo kale inooga sii door. Leakskan mararka qaar transitionka xilligiisii oo kalea la isticmaalaa leakska ama overlayska xataa dheh. Waxaa la isticmaalaa xilliga transitionka oo kale, waa muuqaalka uu qurxina, waa soo degsan kartaa. Video template aan tegi doonaa, Adobe After Effect yaa ku qori doonaa. Okay, free assetsna waa tickta waa saari doonaa, assets free ahaan si uu igu soo saaro. Waana free wuxuu iisoo saari doonaa, sababtoo ah assetka ii dooran waa free waaye. Asagaa filtering ku sameynaya. Fiiri, templatekan diyaarsanaa hadda inala qurux badnaaday, asaga oo kalean lasoo degi doonaa. Fiiri, hadhowna wax waan ka bedeli karnaa. Okay, intaa haddeer aan lasoo degnay aan shaqo ka qaban doonaa. Ugu horeen waxaan soo kacsan doonaa Premiere Progaygii, kadib haddana After Effectigii aan tegi doonaa. Premiere Proga waxaan rabnaa color LUTskana inaan ku shubno, sidoo kalena hadda muuqaalka aan soo dejinayna leakska iyo LUTskana inaan ku tijaabino. Markaa soo create garayso, waxaan tegi doonaa qaybta project panelka, muuqaal aan soo gashan doonaa. Muuqaaladii haddeer aan lasoo degay mid kamid oo kale aan soo gashan doonaa, ilaa iyo saddexda muuqaal. Kadib open aan dhihi doonaa. Okay, kadib muuqaalka gabadhan oo kale soo qabo oo timelineka keen. Waxaan rabnaa colorkeedii inaan wax ka bedelno. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan workspacekaan tegi doonaa. Kadib waxaan dooran doonaa colors, aan dooran doonaa workspace color ah. Anoonan colorkeedii si customization aan wax ooga bedelayn, LUT ahaan aan usoo gashan doonaa LUT. Waxaan tegi doonaa qaybtan input LUTs. Kadib waxaan ka dooran doonaa qaybtan browse ay ku qoran tahay inaan soo upload gareeyo. LUTka intuu i yaalaa? Marka LUTka wuxuu yaalaa qaybta downloadka. Haddeer si toosa looma arkayo, sababtoo ah zip uu ku jiraa. Zipka inaan ka saarno waay. LUTka waa kana, fiiri, haddaa xasuusatid midkaan uu ahaa LUT, waa color correctionkii oo isagoo diyaarsan ay isticmaalaysa. Hadda extract yaa ku sameynay, 10 LUTs ku qoran. Intaa imaan doonaa qaybta LUTka imaan doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa browse, isoo geli. Marka hore workspaceka colorka dooro. Okay, browse aan dhahan, 10 LUT oo kale dooro, folderkaas tag, waa kana 10-ka LUT. Hadba midkaa aragtidaad soo gashanaysaa marka, sababtoo hal mar maku wada select gareysmaan. Control A meesha malaga ogola. Open dheh. Kan koowaad oo kalaa soo gashtay, waa kaa sidaan uu ka dhigay muuqaalka before iyo after. Saa u aragtid, waxaan ku darsan doonaa adjustment yaa ku darsan doonaa. Qaybtaan aan tegi doonaa new item, kadib waxaan dhihi doonaa adjustment layer. Kadib okay, adjustmentigeennii soo qabo, intii inoo dhig korkan. Colorada iyo LUTska aan ku darsanayna inaan inta ka dhex aragnaa rabnaa. Kuwa ii diyaarsanna way ku jiraan LUTka. Okay, browse aan soo dhahno. Waxaa aragnaa colorada inay isbedbedelayaan oo color correctionkeenii inuu isbedbedelayo. Wixii kale adaa kasii sixi karo. Inay sidaan isku bedbedelaanna waxaa sababay LUTskii diyaarsanaa aan soo degsanay. Marka clipkaagii hadduu ku habboon yahay waad u isticmaaleysaa. Tusaale, hadda muuqaalkeeni inoo door, right click aan dhihi doonaa, set to scale frame size. Okay, qaybta LUTka aan tagno, qaybta adjustmentiga ii door. Kadib haddee colorkan oo kale aan soo doorano, goldenka. Isha u fur, waa kaas, sidaanuu noqdo. Marka hore sidaanuu ahaa, haddeer sidaanaa laga dhigay. Leakska sidee loo isticmaalaa marka? Tusaale, haddeer aan fiirino laba clip kala duwan aan soo qaadan doonaa. Clipka qofkan iyo kan oo kale soo qaad, meeshay barta iska galayaan oo kale leaks soo dhigan doonaa. Ilaa iyo 10 nooc kala duwanaan haysanaa. Kan koowaad oo kale soo drag garey oo inta dulkeen dhex bartankoodii oo kale aan keensan doonaa centerka, ama annagaa centerka geyneyno. Okay, sidaan soo dheh, kadib soo qabo, centerka dhig. Okay, sidaas oo kale aa dhahnay. Speed durationkiisa wax baa ka bedeli kartaa, right click le dheh, kadib waxaa dhahdaa speed and duration.
Kadib waxaa dhahdaa 200 oo kale ka dhigo. 1 second aa lagu soo koobi doonaa, sidaas oo kale aa laga dhigi. Kadib centerka ku aadi dheh, soo qabo. Siduu ka dhigaya fiiri, sidaanuu ka dhigi, kadib horuu ka gudbaa. Marka saas oo kale ma rabni. Waxaan rabnaa in labada clip kala gudubkoodii in la arki karo oo kale. Tusaale lightka oo kale dooro. Kadib waxaan tegi doonaa qeybtan effect controlskaan tegi doonaa, effect control. Kadib waxaan dhihi doonaa blend modekiisii waxaa ka dhigtaa screen ka dhigo, blend modekiisii screen ka dhigo. Fiiri, muuqaalku kasoo dhex bixi doonaa. Hal mar aan play gareyno, fiirino. Waa kaa, sidaasaa loo sameeyaa. Hal mar qeybtan fiiri, waa kaa leakska, sidaasaa loo sameeyaa. Overlays oo kale aan u isticmaalnay, wax transition ah kuma jiro. Ogow, labada clip waa isgarab dhignay, leaks le dul saarnay, wax transition ah kuma jiro. Intaa waa ila fahantay. Okay, templatesku waxaan usoo dejinay qaab After Effect ahaana usoo dejinay. Marka hore waxaan dhihi doonaa labada template aan rabno, labadan template waaye, soo qabo. Waxaan dhihi doonaa meel gaaraan la aadi doonaa oo aan rabo inaan ku extract garaysto. Okay, intoo kale la tag, template AE oo After Effect aan kala jeedo. Kadib failasha intii keen, Control V, aad positionka aragti geyso. Waxaan dhihi doonaa right click, 7-Zip, extract here. Okay, intaa ku extract garaynayna fileka waa aragtaa, waa After Effect template, waa fileka waa aragtaa saa rajeynayo. Kan kaloo logodana la mid waayo, isagana logo animationka. Waxaan soo furtay After Effectigeenii. Kadib waxaan tegi doonaa qeybta uu inoo yaalo logo animationka oo kale, Mixakit animation 3D reel. Okay, logo animation 3D ga oo kale aan tegi doonaa. Kadib waxaan ku furi doonaa After Effectigeeni aan ku furi doonaa. Faylashiisii oo dhan wuu ii dhammaystiran yahay. Haddee wax ka dhiman yihiin asaga i weydiin doono. Footagekiisii wixiisii dhan wuu wataa. Marka maxaa la assetskiisii kulli asagaa foldera ku wato. Halkan logona waaye iyo clipkan bes lineka ah. Logodeeni aanu ku bedeli doonaa logadaas. Okay, logada Mixakit waaye, logodeeni aan ku bedelanaa rabnaa. Tusaale ku dhufo, kan waaye kan previewga noo sameynayo ama la daawan kara. Fiiri, hadda waxba kama bedelin, sidaa kusoo degsanay waaye. Logadaada halkaanaad dhiganaysaa, logo here. Tusaale fiiri, waa kaa tartiibtii isagaa shidmaayo. Render compositionka oo kale aad taabanaysaa adi. Okay, haddii logo here aan taabto ama kan haddaan taabto waa isku mid. Fiiri, logo here taabtay, render me anoo joogo a logo here taabtay. Waa sida mock upka oo kale waaye. Logadaada halkan ku paste garay. Caadi ahaan templateyadan sababtaan idinkugu tusayo wax waaye, arday badana aada iisoo weydiiyey, laakiin macnaheedu maaha isticmaalka templateka inaan dhiirigelinayna maaha. Templateka xitaa haddaad isticmaalaysid, 20% ka isticmaal, inta kale adigu wax ku biiri oo ku kordhiyo, wax ka bedel, sidiisa automatic 100% ha u isticmaalin. Tanoo kale horta marka hore dooro, Alta qabo, logodan aan keensanay meeshan kusii dhexdey. Fiiri, automatic waa lagu bedeli doonaa, automatic wuu ku bedeli. Size scalekiisii le soo yarey dheh, intaas ka dhigo, inta tii hore ay ahayd oo kale ka cabirka tii hore ay ahayd oo kale ka dhigo, sidaa oo kale aan dhahno. Okay, marka hadda render me aan tagno, aan play gareysano. Logada samwada inuu inoo soo saaraa la rabaa, sababtoo logodeeni aan ku bedelnay. Qaybtan halfka oo kale quarter ka dhigo, sababtoo resolutionka iska yaray, hore dhaqsi ma kasoo muuqanayo, si dhaqsi si uu usoo muuqdo resolutionka le dhin. Hal mar aan play gareynoo fiirino. Maxaa aragtaa? Automatic logo animation 1 second gudahoodii hadda inoogu samaysmay. Laakiin tani ma aha hadda midaan dhiirigelinayno, waa ku celinaya, template-ka maaha waxaan 100% dhiirigelinayno. Isticmaal, laakiin ideadaada ha ku badnaato oo 20%-ka isticmaal, inta kale ideadaada ha noqoto ama curintaadii. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.